Horjooge Mahad Aw Cismaan Sabriye ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud. Ninkan ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu ahaa madaxii jabhadaha Al-Shabaab u qaabilsanaa Galcad, Budbud, Coosweyne iyo Masagaway. Horjoogaha is soo dhiibay ayaa sidoo kale wuxuu ahaa shabaabkii ugu sarreeyay ee kooxda ee dhibaatada ku haystay shacabka degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay Hagar Bare oo ah hogaamiyaha macawiisleyda ka howlgala deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ninkan wuxuu ahaa shaqsigii ugu sarreeyay maleeshiyaadka khawaarijta ee dhibka badan ku haystay shacabka dega degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad, ayuu yiri Hagar Bare. Degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah deegaano muhiim ah oo gulufka hadda uu ku socdo, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay doonayaan inay ka saaraan shabaabka halkaa ku sugan. Gobolada dhexe waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo ka dhan ah shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa haatan gabagaba ah, iyadoona dowladda Soomaaliya sheegtay inta sanadkan ka harsan inay dooneyso in guud ahaanba lasoo afjaro shabaabka ku sugan maamulada Hirshabelle iyo maamulka Galmudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii Mudug ay kasoo dhammaadaan in ay iskugu soo hari doonaan gobolka Galgaduud marka loo eego deegaanada maamulka Galmudug degmooyinka ay kaga sugan yihiin. Waxaa is soo taraya xubnaha sarsare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab isku soo dhiibaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyadoona horaan uu soo dhiibay madaxii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab ee dagaalada u qaabilsanaa gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey ciidamo tababar in ka badan 5 sano ah kusoo qaadanayay gudaha dalkaasi Eritrea. Ciidankaas ayaa la shaaciyey in ay qeyb ay ka noqon doonaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in ka badan 2 bilood waxa uu geedfadhi u ahayd magaalada Dhuusamareeb, isagoona dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ku wareejiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.